Maanta waxay noo ahayd maalintii labaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah ama xisbiga Kaah. Sidaa u jeedeenba, dhammaan magaalooyinka Puntland oo dhan maanta waxaa ka dhacayay isu soo baxyo iyo dabaaldegyo ay dadweynuhu ku muujinayeen taageeridda ururka Kaah iyo hanaanka cusub ee Puntland ay qaaday, min tuulo, min degmo, min muxuu ahayteen magaalo, min caasimad, guud ahaanba dalka oo dhan maanta waxaa ka dhacayay isu soo baxyadaas. Sidaa la aligeed waxaa muhiim noqotay dee innaguna inayna ka harin, maadaama aan ka mid nahay taageerayaasha xisbiga. Waxay noo tahay sharaf weyn. Innaga keliya muxuu ahayteen maahan soo bixii ugu horreeya aynu sameynay. Waxaa jiray jadwalis ay lahaayeen ururadu, ayagoo uma suurto gelin saanoo kale isugu soo baxaan. Waqtiyadooda waa lasoo dhaafay. Maanta Kaah baa waqtigeedii baa la joogay. Guud ahaanba gobollada Puntland oo dhan, degmo hadday tahay, hadday tuulo tahay, hadday magaalad weyn tahay, iyo haddii aynu maanta aynu innagoo Sinujiif joogna, waxaynu u dabaaldegaynaa taageerada xisbigeena aynu u hayno. Hayaanku hadduu bilaabmay, muxuu hayteen, waxayna sugaysaa, maadaama kaararkii qaadanay, waxayna sugaysaa codayntii. Waxaynu u baahan nahay hadda iyo kow shaqo cusub, abaabul cusub iyo in xisbigeenna sida ugu guulaysan lahaa aynu ka shaqayno. Waan jeclaan lahaa dadka xubnaha raadinaya muxuu hayteen matalaadda golaha deegaanka ee deegaanka Sinujiif in kulamo la isugu yimaado, lagu doodo, loo soo bandhigo aragtiyada iyo fikradaha horumarineed ay xambaarsan yihiin dadka xildhibaanada ee doonaya inay deegaanka matalaan. Laakiin wakhtigoo yar oo aan suurtogelin in laisu keeno, haddana waxaan jecelnahay dadka inaan la wadaagno annaga Kaah ahaan fikradaha iyo aragtiyada aan ummadda u wadno iyo meesha aan rabnay ummadda inaan muxuu hayteen aan ku hagno. Markii ugu horreysay Soomaaliya taariikhda abid, waa markii ugu horreysay muddo laga joogo hadda nusqarni dadku ay codanayaan, codkooda dhiibanayaan, xuquuq muddada intaas sano ay ka maqneydna ay maanta dadkaas heleen. Taasna waxaa suurto gelisay dowladdeena Puntland oo madaxweyne Deni madaxweynaha u yahay, hormuudna u yahay, ahna uuna yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Sidaa laaligeed waa inaynu waajibka iyo muxuu xuquuqdaas uu inoo suurtogeliya aan abaalkeeda ka gudnaa oo maalintii doorashada la gaaro aynu codka siinaa. Soo diyaar ma nihin?
Aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar koowaad inaan idinka mahad celino horta soo baxa deegaankan Sinujiif aynu maanta ku dhignay. Dabcan iyadoo ay tahay maalintii labaad ama kulankii labaad ee uu lahaa urur siyaasadeedka ololihiisa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oon kaga faa'iidaysto. Dabcan ururadu waxaa jira astaan codayneed. Soomaalidu xoolahan ay dhaqato waxay ugu jeceshahay geela. Waa halka Soomaalidu ka tiraada geelu xoolo kuma jiro. Ururka Kaah horta astaan waxa u ah hal maandeeq. Taa ku baraarugsanaada. Sidaanu geelu xoolaha ugu jirinna, waxaan rajaynayaa inuu Kaah ururadayna ka suntanaado, uusan Kaah ururadayna ku jirin Ilaah idankiis. Dabcan in madax badan idiin timaado, in cod laydin weydiisto, in dad badan oo aydin arki jirin halkan idinku yimaadaan, codkiinu uu qiimo yeesho, waxaa hirgeliya waxa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Haddaanu isagu inoo oggolaan uusan ka shaqayn barnaamijkanna, maanta wax codka aad qiimaha ku leedihiin ma idin lahaateen.
Dadku waxaani waa ku cusub yahay, laakiin inaynu baranno ururkeennu inuu yahay ururka Kaah oo loogadaa iyo calaamadahaas leh oo dawladda ah. Ururkeenna inaynu sidaa u wada ogaanno oo u xafidno oo u baranno waa lagama maarmaan weeye. Ololuhuna inta ka horraysa 25-ka wuu soconayaa isu soo baxyadu. Waxaa la rabaa in taageerada si xoogle loo muujiyo. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaadna waxa weeyaanin innaga bulshadeenna ururka Kaah taageeraysa oo reer Sinujiifa, xildhibaankeennu waa Axmed Shareeco. Waxaa la rabaa inaan wax laysku khaldin. Axmed Shareeco baa inoo sharaxan. Ninka aynu rabno inaan codkeenna siino oo soo saarro oo xildhibaan inoo noqdo oo berri la xisaabtanno oo inoo qareemo, oo aan isleeyahay haddeer isagoo aan xildhibaankii weli aynan ku soo saarin buu magaalada wax badan ka beddelay iyo bulshada iyo isdhexgalka. Haddii aa maaragtay xildhibaanka Ilaah idanka aynu ku soo saarrana.
Waxaan isleeyahay wax badan buu Sinujiif ka beddelayaa. Marka qodobkaasna inaanu ogaanno waa la rabaa.